Caawa guud ahaanba waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho waxaa lagu arkayaa dad aad u tiro badan, kuwaasi oo u dabaaldegaya toddobaadka xurriyadda, gaar ahaan 26-ka bisha Juun oo ah markii ay gobollada waqooyi ee Soomaaliya ka xuroobeen gumaystihii Talyaaniga. Halka hadda aan taaganahay waa isgoyska degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Halkan waxaa isugu soo baxay kumanaan shacab ah, kuwaasi oo hadda halkan ku dabaaldegaya iyaga oo wata calanka buluugga ah ee Soomaaliya, isla mar ahaantaana muujinaya dareenkooda. Gudoomiyaha degmada Kaaraan ayaa halkan ku sugan, shacabkuna si ammaan ah ayay halkan ugu dabaaldegayaan. Waxay isugu jiraan qaybaha kala duwan ee bulshada, waxayna qaadayaan heesaha waddaniga ah, kuwaasi oo ay qaarkood la qiiroonayaan. Waxaana xusid mudan in halkan sidoo kale ay ku daawan doonaan khudbadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jeedinayo xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar, iyadoo ay xusid mudan tahay in sidoo kale halkan bulshada uu kula hadli doono gudoomiyaha degmada Kaaraan iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana xusid mudan in guud ahaanba tani ay muujinayso sida amniga magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, uu yahay mid heer sare ah, iyadoo shacabka Muqdishona ay muujinayaan sida amnigu uu heer sare u yahay. Waa Cumar Kaartay oo idinkala soo hadlaya degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.